Xukunka Eebbaana keenay, xil iyo kursi baa dhaboobo, xul iyo weli baa la doortay.
Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliyo goob kacdaa israacday, israacdo. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliyo goob kacdaa israacday, israacdo. Xogyamanba arooray, arooro, xoogii qalin baa midoobay.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xaqiiq nabada iskeento, iskeento, xarfihii magaca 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 isqaabay.
Anigoo ah Abubakar Maxamed Khaliif, xildhibaanka cusub ee matalayo deegaanka Galbeed oo la soo doortay, waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Galbeed inay doorasho si xalaal oo xor ee u doorteen. Anigana madaxdooda aan ahay, dhammaan shacabkayga, supporterskayga iyo ninkii kale oo nala taagnaa, intii support garaynaysa, dhammaan waxaan ugu baaqaa inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqeyno horumarka iyo sidaan baahida bulshada iyo ololaha markaan sameynaynay ballanqaadyadii aan ugu ballanqaadaynay ummadda wixii waxqabadkooda inaan ka soo baxno, aan ka wada shaqayno insha Allah. Waxaan uga baaqaa amniga aan ku dadaalno. Electionkana waa hal maalin, wixii maalintaasna maanta way dhammaatay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan inaan isku duubnaano oo aan ka wada shaqeyno adeega bulshada. Walaahi dareenkayga aad ayay shucuurteeda u kacsan tahay, maadaama nin dhalinyaro aan ahay oo muddo halgam kusoo jiray inuu ummaddiisa wax uu u noqdo. Waxaa kaloo maanta aan ku faraxsanahay dhammaan taageerayaashayda ee dhalinyarta iyo haweenka iyo duqeyda dhan oo reer Galbeed inay maanta doorteen hoggaan xaqooda rabo inuu u dadaalo oo harar iyo habeen uu u shaqeeyo.
Magacayga waa Abubakar Xaaji Sugow, yarka laga soo doortay Waaberi Ward. Halkan waxaa mahad ballaaran ka bixinayaa reer Waaberi see codka buuxa ay siiyeen. Kursigan reer Waaberi iska leh. Reer Waaberi waa kursigaan ku doonaya inaan ku mideeyo insha Allahu tacaala. 5tan sana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka ii fududeeyo, ayakana dantii ay u aamineen inaan ku mideeyo insha Allahu tacaala. Hadallihii aan campaign ku soo maray inaan ka mara dhelin insha Allah waan doonayaa. Baahi fara badan taala Waaberi saan ogsoonahay oon campaignkiga u sheegay, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto cisbitaalka, hadday noqoto iskuulaha, hadday noqoto koronto la'aan sidii Buula Midnimo iyo ku naso, hadday noqoto amniga xaggiisa inaan ka shaqeeyo xitaa ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka baaqaya walaalahan taratanay ayagana insha Allahu tacaala. Maanta doorasho way dhammaatay, wala shaqayn mudan aan ka rajaynaya ayagana inay shaqeeyaan, talooyin iyo tusaale aan ka rajaynaya inay isiiyaan. Kursigan waan wala leenahay, hal qof baa ku reyn lahay. Ayagana waxaan rabaa inay garab igu siiyaan iyo talo iyo tusaale. Campaign ugu dhammaaday, aad iyo aad in salaama insha Allahu tacaala. Noo soo duceeya, sida kale waan wala shaqayn doonaa biidnillah.
Ani magacayga maxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdirashiid. Maxaan ahay xildhibaanka deegaanka laga soo doortay Iftin. Maanta maalin aad u weyn weeyaan, aad baan u faraxsannahay haddaan nahay reer Iftin. Maanta maxaan dooranay madax hufan oo dadweynaha inay u adeegto diyaar u ah. Aniga haddaan iska hadlo, Mustafa Cabdirashiid, hadda iguma horreyso xilkan, had ka hor baan Faafi ka soo qabtay. Marka maxaan filayaa dadweynaha Gaaris, khaasatan Iftin Ward, inaan u adeegi doono si wanaagsanna ugu adeegi doono insha Allah biidnillahi alkariim.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Dhaqane, ninka hadda cusub oo la doortay magaalada Township. Midda horeysa, Ilaahay amaad celin lahaa oo maanta maalintan noo rameeyey riyadii qof kasta uu qabay, maamooyinka salaadii ku kala leheen kuuraha, dhalinyarada, gabdhaha, oo inay helaan isbeddel salaadii u kala leheen inay kuuro ii codeeyaan aniga. Midda kale, mahad celin lahaa nimanka walaalahay ila taagnaa, khaas ahaan Musey Cumar Cusmaan Barqadle, oo nin aad iyo aad u wanaagsan oo macnaha markii xisaabta uu fiiriyey aqbalay inuu ballan qaado inuu ila shaqayn doono magaalada magaaladeeni. Midda kale, dadka salaada ka lahay oo kuuraha ii soo riday, maxaan u ballan qaadi lahaa gafanaaga dowladda inaan la shaqeeyo. Wuxuu uga baahan yahay xagga sharci gelinta oo county assembly uga baahan yahay. Aniga saa ogtihiin, nin hore nominated ahaa, nin wax ii bilaabo ma aha. Sharci haddii la dhaho bills, laba xabaan qabaa, motion, statements, wax alle wuxuu governor u baahan yahay sharciyeys in loo sharciyeeyo, garab istaag kale sifa dadkeena aan ugu shaqeyno. Dadku way rafaadsan yihiin, biyo la'aan ba magaalada ka jirtaa, Isbitaalkii waa rafaadsan yahay. Ummaddii maxay isku raaceen inay shaqo loo qabto. Wixii shaqo qaban waayo maanta ayaa ahayd mfano mzuri. Dadka waxayna bedelka dadka nagama fiicna kusii jireen. Maxaa lagu bedelay? Waxtarma la'aan iyo service yari. Anigana waan dadaal, insha Allah. Thank you so much.